أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Dhammaan walaalahayga luqada aan ku hadlayo ila fahmaya meel kastoo ay joogaan, waxaan ku bariidinaya, aan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ujeeddada aan hortiina maanta usoo fadhiistay waxa weeyaan waa digniin caafimaad, waa xaalad dalka ku soo korodhay oo u baahan in wax laga ogaado, halisteedana la ogaado. Xaaladdaasi waxay ku saabsan tahay maadad waddanka loo soo waariday oo lagu soo farsameeyey dalalka reer Yurub qaar ka mid ah. Waa maadad loo isticmaalo sidii buuriga oo ay tubaakada yidhaahdaan. Maadadaasi markii hore dalka waa laga maanacay, gadaal dambena sabab loo soo daayeyba waa loo soo daayey. Wakhtigan xaaligaana suuqyada aada iyo aad bay ugu faaftay. Maadadaas waa maado tubaako ah, sumadeeduna ay tahay LUFT. Waa nooc tubaakada ka mid ah, waa tubaakooyinka aan la shidin, allaa dukhaaniga ah ee aan la shidin ee daanka la geliyo nooc ka mida weeyaan. Maadadaas tubaakada ahi farsamooyin badan iyo isbedello badan baa lagu sameeyey oo buurigii caadiga ahaa dhalan bedelay. Maadooyin fara badanna waa lagu daray. Sida taqriirka warqadeeda ku yaala, waxay qiraysaa 50% inay ku jiraan maadada la yidhaahdo nicotin. Waa maadada sigaarka ku jirta ee qofka sigaariyo cabkihii uu u muhdo ee aanu iska kantarooli karaynin inuu mar walba sigaarka uu jeclaysto. Maadadaasi waa maadad halis ah. Haddii aada eegto taqriirka ay ka qoreen ama ay ka qortay hay-adda Munadamat Asixa Alcaalamiya, WHO bay yidhaahdaan, taqriir dheer bay ka qortay tubaakadan ama buurigan la isticmaalayo ee sumadaa leh. Waad la yaabaysaa taqriirkaas sida waadixa u qoran, nin kastoo aqriyaana wuu la fajacayaa. Haddaynaan meel kaleba u kicin, waxay odhanaysaa WHO maadadan tubaakada ah waxaa ku jira 25 maado ilaa iyo 30 maado, ama 25 walxood ama 30 walxood in ku dhow, oo mid waliba gaar ahaanteeda ay u sababi karto xanuunka kansarka la yidhaahdo. Jidhka meel ay dhaafaysaa ma jirto. Kansarka debnaha wuu keenaa, kansarka carabkuu keenaa, kansarka cunaha ayuu keenaa, kansarka hunguriguu keenaa, kansarka prostatekuu keenaa, kansarka xiidmuhuu keenaa, kansarka naasuhuu keenaa. Maadooyin ilaa iyo 30 maado ah ama 30 yani shay oo keeni kara kansarka ayaa ku jirta tubaakadaas. Haddii aynaan uba kicin dhibaatooyinkeeda kale, waxaa keliyahoo digniin inoogu filan taqriirkaa ay ka soo saartay WHO. Ma aha dad muslimiin ah, diinna umay eegin, ee waxay ka eegeen dhibta iyo hawsha bini aadmiga ay ku keeni karto maadadaas. Nikotiinka marka laga tago, qofka bini aadmiga ah ee tubaakadaa bartaa iskama dayn karo. Waxaana aada ugu nugul, aada ugu nugul oon weliba hadday bartaan aan iska dayn karaynin haweenka. Iskama dayn karaan, kamana adkaysan karaan. Waa maadad qofku haddii uu la qabsado aakhirka ka dhigaysa qof hambal ah oo dareenka, maxaanku idhahdaa, hamiga nololeed uu ka tegayo.
Weeyaan. Waa qof aan noloshaba xiisaynaynin oo aan hami iyo qami toona lahayn buu noqonayaa. Maadadaas ama tubaakada waddanka hadda wakhtigan xaaliga ah si bilaash ah baa loogu qaybiyaa, waxaana la siiyaa da'yartaa la siiyaa. Waxay keenaysaa jiilkaa soo kacaya in aanu wax baran karin, in aanu fikiri karin, in aanu hami iyo qami midna aanu yeelan karin. Aakhirkana waxay noqonaysaa dad la iibsan karo oo tubaako lagu iibsan karo oo dalkooda iyo damiirkooda iyo dadnimadoodaba ku bedelan karo tubaako. Uma baahnin marka wakhtigan xaaliga ah, innaga oo xaalkan ku jira oo sidan u kala daadsan oo ay ina kala qaybsadeen mashaakilaadkii hore aynu maanta xal u la'nahay. Ninbaa wuxuu yidhi timirtii horeba dab loo waa. Maanta inaynu dalkeennii ku soo fasaxno tubaako wax allaaliya waxay ina anfacaysa aanay jirin, lacag adagna aynu ku bedelanno, wax allaaliya wax macna iyo caqli maxaanku idhaa oggolaanayaa ma jiro. Bahashan way u daran tahay dhaqaalaheenna oo lacag adagba ay nagaga baxaysa, way u daran tahay ubadkeenna oo damiirkiibay ka dilaysaa iyo dareenkii, way u daran tahay haddii intii inoo badqabtay haweenka ahayd ay bahashaa bartaanna balwooyinka kale oo dhanna way u sahlanaan doonaan. Marka waxaan digniin iyo baaq dheer oo dheer aan u dirayaa intii mas-uulahee wax ka qaban kartae mustaqbalkii aayaha ummadooda danaynaysa, bahashaasi wax allaaliya wax faa'iidooy inoo leedahay if iyo aakhira midna ma jirtee, bahashaa ha laga joojiyo dalka. Bahashaas tubaakada la yidhaahdo waxay la sifo tahay geedka naarta ku yaalla ee Ilaahay uu ku tilmaamay uu yidhi laa yusminu walaa yugnii min juuc. Geedka la yidhaahdo zaquumka ee naarta ku yaalla ayay sifada la wadaagtaa, laa yusminu walaa yugnii min juuc. Geedkan tubaakada lagu yidhaha qofku kuma naaxo, gaajo haysana kama bi'iyo, ee cudur iyadu ay samaysay unbay ilowsiisaa marka dambe. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo awood leh hadday hadal ku ayidi karto iyo hadday awood dowladeed ay ku muquunin kartaba, ha loo tudho faca soo kacaya iyo mustaqbalka ummadda, ha loo tudho oo bahashaa geed dheer iyo geed gaabanba ha loo fuulo oo ha laga joojiyo dalka. Waxaan kaloo nasteexa u dirayaa walaalka Soomaaliga ah ee hunguriga iyo adduunyada ka dayaya inuu maanta tubaako ummaddiisii u soo waarido. Waxaan leeyahay walaalkayo, waxba magacaaga sheegi maayo, dalka gudihiisa unbaad joogtaa, qaarna way kuu shaqeeyaan. Soomaali haddaad Jabuuti joogtay, haddaad Hargeyso joogto, waa isugu ka yimid. Waxaan ku leeyahay walaalow, dad iyo maxaanku idhaha dunyaba maanta waad buuxdaa, uma baahnid shay xaaraam ah oo ummadaada hadimaynaya inaad adduun iyo maal ka daydo. Wax baahi oo aada u qabtaa ma jiro. Laa darara walaa diraar. Xaqna waxa weeyaan sida rasuulku sheegay in wax la dhibo iyo in sababta dhibaatada adigu aada keensato, labada midna kuuma bannaana. Walaalkayow, si naseexala waxaan kuugu nasteexaynayaa, wax laga baayac mushtaraa waa badan yahay, Ilaahayna waa ku siiyey maal. Maanta ha u dhitaynin ubadkaaga dambe, caaqibo xun ha u dhitaynin, kayd ha u dhigin aanay hadhow intifaacsan karayn, dhunkaal ha u beerin ubadkaaga. Walaalkayo, waxaan ku leeyahay kuwii kaa horreeyey ee mukhadiraadka ka baayac mushtarayn jiray iyo halista ubad ummadda, bal walaalow dib u eeg ubadkoodii, maxaa hana qaaday, maxay maanta ka hayaan adduunkii laga tabcaday waxyaalihii maxaanku dhaha mamnuuca ahaa? Adigu maxaad kaga duwan tahay kuwaa hore ee ubadkoodii u beeray hadimadii iyo dhunkaasha? Maxaad kaga duwanaanaysaa? Walaalow, xoolahaaga xalaasha ha iska xaaraamaynin. Ogsoonow, ogsoonow, qof kasta oo muslim ah oo bahashaa aada soo waarideed iibinayso sababteeda uu kansar ugu dhaco ama cudur kaloo dilaayay ugu dhaco, inaad sidii Nebi Aadankii ugu horreeyey ee dilka jideeyey Adiguna aada qeyb ku yeelan doonto. Maanta adduunyaad joogtaa, berrina aakhiraad tegeysaa. Bahashaasina muddo dheer bay sii socon doontaayoo cidhibxumay ka tegi doontaa. Man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruhu wa wisru man camila bih. Walaalow, dariiq xun ummadda ha u jidaynin, meel xaaraanana risiq ha ka dayin. Quruska Eebbaa baxshay, sharafta qiimee, oo tubaako wax ku gelin mayso, adduunna kuu keeni mayse. U tudho ummaddaada, u tudh oo aaya uga tag carruurtaada. Wixii aada hadimo geysataa ubadkaagay dambarsan doontaa. Caaqilo halkii lagu galo bay caw ku hurudaayo, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dharmay. Walaalow, digniin naxariislaan kuu gelaya, ku siinaya. Waxaa la yidhaahdaa waalidku wuxuu ubadkiisa u dhinteeyo ayay dambarsadaan. Taariikhdu waxay qoraysaa ninkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhoolaha ka riday, ilaa iyo maanta tafiirtiisii way dhaqan tahay. Waxaana taariikhdu qoraysaa inan kasta oo tafiirtiisii ka midii markuu 30 jir gaadho, 36-ka ilkoodba way ka daataan. Waa taariikhma 15 qarni caaqibaduu carruurtiisa u tabcaday ayay maanta cunayaan. Adduunkaama maqna, ubadkaama maqna, waad dhaqan tahay. Ilaahay intaad ka cabsato, ummaddaa sideeda kaleba u dayacan adiguna ha ugu darin, walaalow. Haddiise aada iga diiddo, ogow in digniintii islaamnimo iyo walaalnimo aan ku soo gaadhsiiyey, oo wixii dembi ka dhaca bahasha iyo ciddii wax ku noqota iyo ciddii u dhimataba in aad adiguna qiyaamaha qayb ku leedahay oo qaatil anfus aad tahay. Waxaa kaloon u digayaa muslimiinta isticmaalaysa bahasha tubaakada la yidhaahdo. Walaalow, haddaad sababteeda u dhimataan, haddii sababta tubaakada ah u dhimataan, ogsoonaada inaad idinku naftiinnii disheen. Qaatil oo naftiisa dilayna inaanu janno urinaynin, xadiid saxiixa ayaa sheegay. War naftiinna u tudha, oo kan iibinaya ee keenayowna ubadkaaga iyo aakhiradaada u tudh. Waana iga nasteexo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu, wamaa towfiiqii ila biاllah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu adkaynayaa cid kastoo awood u leh oo gacan wax kaga qaban karto dowladda inay arintaa ka howlgasho. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.